Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamayaa. Walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamayso salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kilibkan kilibkii ka horreeyey waxaa idinku dhahay video aan soo duubi doono, bal suga, waan iskala bixin doonaa ayaa idinku dhahay. Maxay tahay sababtaan isku kala bixin doono? Horta good news, subscribe-ka noo saar, kadibna waxaad ogaataa in aan idiin wado qoyskii laga soo duubay videoga, qoyskii Siriyaca oo cadaalad helay, raggii dhacdada foosha xun geystayna gacanta dowladda Puntland inay ku jiraan. Marka horeba waan ogeen inay cadaalad heli doonaan, sababtoo ah ningna dhulkiisa laguma dhibaateeya. Qoyskan waa qoys Soomaaliyeed, dhulkana waa dhulkoodii, dowladdana waa dowladoodii. Runtii maasha Allah. Bal aan isla fiirsanno waxyar kilibkii laga soo duubay ragga markii gacanta lagu soo dhegay.
U malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abiyuuska ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa ama samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno, horeyna aanu ula dagaalami jirnay, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan, qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynaa inaan ku soo darro insha Allah, bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaan. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay shan ahaayeen, afar ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo. Intaasaanu baan si fiican u sheegay.
Waxaan isla fiirsanay raggii iyo sida cadaaladda loo keenay.
Haddana waa
Run ahaantii markaan intaas ooga baxno, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkay gabar ee Soomaaliyeed oo loo yaqaano Diana Xuseen oo iyadana iskala bixisay. Diana oo u tuubaraacday beesha Daarood Ismaaciil dhacdada markii ay dhacday. Yes, tuubaraac badanaa iska jiro. Ilaahay oo meelaan rabay wixii waaya roob ma iigu daa'idi waayo, ma fahanteen? Bal haddii qof shaqsi ah uu wax sameeyo, soo ceeb ma ahan inay qabiilo cudud lah, culumiya caamala, sheekhii shariif lah in loo aflagaadeeyo. Waa dadka maangaabka ah, qabyaalada dilootay, waxyaalaha ay caanka ku yihiin, dhibaatooyinka badanna keento oo dhibaatada maanta taalla ay ka mid tahay. Sababtoo ah markaad qabiil caysid mase aad Islaamka dhibtid, adigay kugu soo laabanaysaa barrito. Anyway, waxay ahaataba aan isla fiirsana erayada Diana.
Guura, dhulkeena dhan waa bannaanye, dhul boqolaal dhuloo yaala iska celiya waxaan ama ka soo guura. Dhulkeena dhan waa bannaanye, dhul boqolaal dhuloo bannaana helaysiin, 100 degmaa samaysan kartiin, dhul 500 kilomitir oo bannaana ku yaala koonfurta. Nimayo meesha isaga soo taga ama gunnimo geeriyaa dhaanto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhimashaa dhaanto. Markaan idin xisaabiyo xisaabtiina waa qaldan tahay ma dhibaanow, laakiin luuqyada iyo wasaabyada aan ku karbaashi doonaa taa idiin soo wado ma dhibaanow. Waa inoo WhatsAppka adinku keena social media haddaa rabtiin, laakiin WhatsAppka idinku naarnaaraa naarta adduunka idinku gelina. Waxaan leeyahay dhulka ha laga kaco, ha la iska dhiciyo dadkan. Haddaadna iska dhici karne, midgaan waa laga guuraa, boon waa laga guuraa. Waxaa layidhi sila ma fiicna qasiiska xoolahaaga bar baa lasiyaa layidhi. Inta guryihiina iyo dhulkiina uga soo taga, soo aada meelaa xor ku tihiin. Xaggeen ku aragna waxaan dhacayo?
Hooyada islaanta ka soo horjeedo gabadheeda hadday xataa toorey geliso, ma dhihi kara hooyo ciddaas ha lagu duulo. Hooyada candhuufa indhaha iiga tufee, naa iska soo celi naagta tooreyda kugu dhufatay ilaada. Maxaa qaldan? Odayaala loo diraa laleeyahay, cidda waalidkeeda loo tegaa laleeyahay. Waa awoodda xaggee ka imaata? Xaggee awooddu waa maxay? Waa awood nasabnimo xumaha. Meydkaa wastiin Daaroodow, meydkaa wastiin, meyd aad tihiin, nacallaa waalidkiin ku yaale, meydkaad wastiin, gundhashaad tihiin. Ha? Qof meyd wase muxuu yahay? Natinaa tahay, natinaa tahay. Iska celin oo ninka qoriga aa ka hawata iska celi. Maxaa kuu geeyey hooyo iyo aabba jiijiifo? Maxaa kuu geeyey qabiil ahaan ugu raadsanay? Dhashiika ma haystaan, 20 dhashiika luuqyada uguma jirto, soo maaha? Ma dhibaan ama dhashiikayaalow gadana iyo suugag ama dhulkiina midgayahow meeshaa uga badantii waa inuu kasoo guuro. Waraa shalaa ogeen Isaaq, maanta Harti. Gabadhii Manaal aheyd ee soo dhigta hooyadeed Xamdi oo shal dhahaysaa ogaa beenay ahayd, beenaa la duubtay. Xamdi hadday midgaantahay, nasabnimo xuntay,
Diyaana saasaan maqalay saaxiib, saasaan maqalay.
Ha iga dhex gelin.
Saasaan maqalay.
Ha iga dhex gelin. Ana waxaa ogahay waaye haddee Xamdi baastarad waaye, waxna ma xeeriso Xamdi, mana xishooto. Siriicad naftirkeeda ma laha xaduud, ayada naftirkeeda way gunnimo diriraan Xamdi iyo naagta la dhaho, waana gabar iyo habarirteed. Naagta la yidhaha Siriicad iyo Xamdi gunnimo dirirka iska dhaafa, gobonnimo dirir, doofaarayow doofaaradiina nacallaa waxaa tihiin ku yaale. Dad ayagii la dhibaayo oo saas loola dhaqmaayo ee ayagiina intay soo saarata naayaa markaad soo saaranaysa naayaa.
Haddii
Naya hortan salli calaa nabi, salli calaa nabi.
Diana ay run sheegayso, run ahaantii hadday Diana run sheegayso mase ay cadaalad dhulkooda ka jirto, Siricaad video waa reerkeeda laga soo duubay, waad aragtaan kilibka isla markiiba in gacanta lagu soo dhigay raggii dhacdadaas fooshxun geystay. Laakiin Diana dhulay ku faantay, dhulka annagiyaa bannaan oo wax dagaala ay tiri. Dhacdaan weligeed adduunka ka dhicin oo caddaan iyo madow, muslin iyo gaal aysan ka dhicin dhulkooda, dhulkaaday ka dhacday, Muqdishoy ka dhacday. Ya wiil Soomaaliyeed intuu gabar Soomaaliyeed guursaday, isjeclaadeen, waa dad qabiil ku faanaysid, asagoo nool intii gaas lagu shubay maalin caddeey adab la qabadsiiyey ilaa nafta ay ka baxdo. Cadaaladna ilaa haddeerta ma uusan helin, magna lama bixinin, ninna looma xirin oo looma tooganin. Taasaad cadaalad kuwaas idinla dego aa cadaalad idinka heli lahaa. Marka waxaad ku faantid meesha iyo nacnac Daaroodna ceeb baa kaa dhex guuxaayo. Ya gabadhii Ruqye ahayd yareed iyo wiil.